Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhalinyarada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Barnaamijka mar waliba waxaanu kusoo qaadanaa mowdiicii aanu isleenahay bulshada wax buu tari doonaa. Waxaan markan idinkugu hayaa saameynta baraha bulshada ee waxbarashada, waxaana barnaamijka marti uga islamarkaana igala qayb galaya Cabdifataax Ibraahim Cashara oo u ololeeya arrimaha dhalinyarada, islamarkaana waxa uu yahay baraa wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha dalka. Intaanu barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka ee Cabdifataax. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News.
Waa mahadsan tahay Salaad, adiga iyo madaxda telefishinka Som News baan idinkaga mahadcelinayaa fursadan iyo martiqaadkan aad ii siisaan inaan barnaamijkan ka qayb galo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, waana ku dhowaa barnaamijka.
Adiguna waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah ee aad inoo soo hortay. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxay tahay, marka aad eegto dhalinyarada iyo isticmaalka baraha bulshada, saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa?
Dabcan horta dhalinyarada Soomaaliyeed hadda marka loo fiiriyo, gaar ahaan 10kii sano ugu dambeysay, waxaad moodaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku baraarugayaan waxbarashadu inay tahay wax aada muhiim u ah. Waxaana tusaale wanaagsan u noqon karaa xarumaha jaamacadeed ee maalin walba dalka lagu soo kordhinayo, iyo sidoo kaleeto doorka dhalinyarada ee waxbarashada ku leeyihiin, oo hadda dhalinyarada ugu badan majority-ga dalka wax ka baranaya inay yihiin, bacdama percentage-ka dhalinyarada wadankeena uu aada u tiro badan yahay ama tirada ugu badan uu yahay. Marka dhalinyaradii waxbarashada hadda ku guda jirtay ayaa sidoo kaleeto 10kii sano u dambeysay waxaa soo kordhay waxaan loo yaqaano baraha bulshada, taasoo saameyn xoog badan ku yeelata waxbarashadii. Oo waxaad arkaysaa dhalinyarada xiliyadii ay xataa waxbarashada ku guda jireen inay weli isticmaalayaan barihii bulshada, oo inta badan lagu mashquulsan yahay baraha bulshada, xataa xiliyada break timeka lasoo qaatana inta badan ay falaqeynayaan waxyaalihii markaaseeto baraha bulshada ee dad kale lasoo wadaageen ayaga, ama waxyaalihii ay nafsad ahaantoodaba baraha bulshada bulshada intiisa kale ay ku wadaagtaan. Taasi marka waxay saameyn ku yeelanaysaa ardayga waxay uu focuska saari lahaa. Marka hore waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor dadka wax baranayay Soomaalida aaday u koobnaayeen marka loo fiiriyo, gaar ahaan dhalinyarada. Xiliyo kasii horeysana waa jiraa, oo hadda 2005-tii iyo 2006-dii iyo 2004-tii marka loo noqdo, qoysaska Soomaaliyeed inta levelka jaamacadaha sare ka aado way koobnaayeen. Marka inta badan fursadahan lama haysan, waxaa lagu wada sheekeysanaa ama laga wada hadlaa waxay ahaan jireen waxyaalo khuseeya waxbarashada. Laakiin hadda waaqicigaas waa laga soo gudbay oo mid ka duwanaa taalo, taasoo ah in mar walbeeto dhalinyarada ay ka sheekeysanayaan waxyaalihii baraha bulshada ku arkeen, hadday ahaan lahayd doorka siyaasadda iyo baraha bulshada lagula wadaagay inay ka sheekeeyaan, iyo haddii ay ahaan lahayd waxyaalo kaleeto ay falaqeynayaan. Marka waxaad dareemeysaa waxbarashadii inay somehow ay ku yeelanayso saameyn markaad u dhuurgashid, isla markaasina aada u fiirsatid dhalinyarada waayahan dambeeto xaaladooda siday ku sugan tahay.
Waa tahay. Soo ma jirto siyaabo kale oo wax anfac ah oo loo isticmaali karo isticmaalka baraha bulshada?
Dabcan haa, baraha bulshada sidoodaba saameyn negative-na waa leeyahay, saameyn sidoo kaleeto positive-na waa leeyahay, labada dhinacba waa leeyahay. Dhinaca haddaan ka fiirino positive-ka ama dhinaca wanaagga ee baraha bulshada loogu faa'iideysan karo, ardayda waxaa jira waxyaalo fara badan ay ugu faa'iideysan karaan dhinaca wanaagga. Haddii aan lahayd tusaale oo kaleeto, markii cilmi baarista loo soo diro kaleeto, inay kaashan karaan xogaha ay ka helayaan ama secondary data ay u isticmaali karaan waxyaalaha ay ka helayaan internet datada. Sidaas lamid ah waxay sidoo kaleeto u isticmaali karaan waxyaalo kaleeto nafsadooda ay ku horumarinayaan ama aqoon ay ka helayaan. Hadda baraha bulshada waxay noqonaysaa suuq wax walba available ay ka yihiin, waxbarashadii la keena hadda wax walbeeta available-ka gudihiisa. Haddii marka taxliilin noocaas ay u raacayaan oo ay taxliilinayaan waxyaalihii markaas baraha bulshada lagula soo wadaagay ee xagga tacliinta ayaga sida gooniga u taabanayso, waxaan isleeyahay waa door aada u muhiimsan oo laga faa'iideysan karo, macluumaadka noocaasa loogu faa'iideysan karo. Sidaas si lamidana saameyntiisu wuu leeyahay haddii aan sidii la rabay loogu faa'iideysan. Hadda dunida casriga oo kaleeto markaan fiirino, dadkooda baraha bulshada waqtiyada isticmaalayaan waa waqtiyo limited oo iska kooban. Waxaa laga yaabaa qofkii 24-ta saacadood inuu ka isticmaalo 3 hours ama ugu badnaan 5 hours.
Laakiin annaga waxaad moodaa dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan in isticmaalka baraha bulshada uu aad noogu badan yahay, oo almost saacada aad u tiro badan oo qofka nafsadiisa waxyaalo kaleeto fara badan oo ugu faa'iideysan lahay oo ugu faa'iideysan karayay ayuu ku dhuminayaa isticmaalka baraha bulshada. Taasaa marka waxay keenaysaa maskaxdiina inay wiiqdo, waxbarashadiina qofkii ay ka weeciso baraha bulshada.
Waa tahay. Ma jirtaa iyaduna siyaabo kale amaba siyaabo kala duwan oo loo isticmaali karo marka laga tago in la isticmaalo, loo isticmaalo haasaawe iyo waxyaabo kale loo isticmaalo? Qaab kale ma jira oo maxay ahayd baraha bulshada ay u isticmaali karaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay kaga faa'iideysan karaan?
Aada u weyn, qaabo fara badan oo loogu faa'iideysan karaa jiro. Tusaale oo kaleeto, dadka qaar waxay sameyn karaan inay baraha bulshada u soo galaan inay wax un ka faa'iideystaan. Tusaale oo kaleeto, saaka waxaad rabtaa baxthi inaad sameysid ama cilmi baaris aad sameysid ama qodob aad markaas xiiseyneyso waxbarashaad, waxaa rabtaa inaad analyse ka sameysid ama wax fara badan aad ka fahamtid. Waxaad sameyn kartaa inaad artikalo kala duwan oo laga qora aad fiirisid. Waxaad sameyn kartaa inaad YouTube nafsad ahaantiisa aad geshido, dad fara badan oo falaqeynayo, taxliilinayo ama sharaxaad ka bixinayo aad heli kartid. Noocyadaas oo idil waxaad ugu faa'iideysan kartaa marka wixii aad qabtay ama wixii aad raadinaysa inaad si haqabtiran aad ugu heshid. Laakiin anaga intaan u galno halkaas way ka duwan tahay, oo dhallinyaradana way yar tahay inaad aragtid qof dhalinyaro ah oo inta badan inuu wax ka daraasiiyo baraha bulshada u isticmaala. Inta badan anaga waxaan u isticmaalnaa waxyaalahan kaleete dhalinyaronimada la xiriira, tusaale oo kale hasaawahaas aad sheeko kaleeto in loo galo iyo sidaasi salimada nolosha qofka kaleeto muddo dheer kuugu dambeysa xaaladiisa iyo axwaashiisa meesha marayso meel lagala socdo inay tahay, door siyaasadda lagu falaqay inay tahay, wax walbeeto hadda siyaasadda dalka la xiriiray barihii bulshada waa lala soo wadaagaa, dadku way dhex taala, aadana loo falaqaya. Marka mowduucyo ka duwan kuwa kaleeto dunida u isticmaalaysa ayaan anaga waxaa moodaa inaan focuska saarno oo aan aada ugu isticmaalno, halka dunida inta kaleeto marka aad fiirisid loo isticmaalayo waxyaalo specific ah, qofkana cilmi ahaan ama wax ugu kordhi karaan ama waqti yar oo si kaleeto social ahaan uu isticmaalayo oo iskaga isticmaalayo. Laakiin anaga inta badan waqtigan ugu fara badan waxaan u isticmaalnaa qaab social inaan u isticmaalno, taasoo nagu yeelanaysa caqabada negativeka ayaan maanta falaqeynayno.
Waa tahay. Idinku ka aqoon yahan ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba, maxay tahay doorkiina ku aadan wacyigelinta, inaad ka wacyigelisaan dhalinyarada baraha bulshada inaysan ku sii fogaanin islamarkaana aynan u isticmaalin qaab negative ah?
Walaahi dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda aqoon-yahanada ee waxbartay, dabcan fursadaha markii aan u helno meelahay dhalinyaradu iskugu yimaadaan, waxaan inta badan baraarujin ama wacyigelin laga sameeya inaana baraha bulshada aan aada loogu sii fogaanin. Qofka biniaadanka sometimes meel oo ku relax gareeyo isla markaas in entertainment uu ku dareemo wuu iskaga baahan yahay, laakiin waqti cayiman in laga dhigo entertainmentigaas ama waxyaalaha nafiska aad ka raadinaysa in waqti cayiman laga dhigo, isla markaasina time management aad leedaho, timekaagu ku kala soocan yahay oo aad dhihi kartid saacadahaaseeto waxaan isticmaalayaa baraha bulshada, waxaan u isticmaalayaa wadiiqada noocaas ama wadada sidaas u isticmaalaya, halka waqtiyada kaleete iisoo hara aan ugu faa'iideysanayo fursadaha kaleete nolosheeda ee u baahan tahay. Laakiinse inta badan dhalinyarada inay qaataan waxyaalaha loo sheegayo iyo inay ka tagaanba qofka dabcan xoriyadiisa asagaa iskale. Laakiin anaga doorkana saaran waxaa waa inaan wacyigelin ka sameyno, inaan barnaamijyo ka diyaarino, sidaan si lamidaan intaan TV-yada caalamiga intaan soo fariisano aan la hadalno dhalinyarada oo aan u sheegno baraha bulshada iyo saameynta uu naftooda ku yeelanayo, xataa mustaqbalkooda dambeeto saameynta uu ku yeelanayo. Hadda tusaale oo kaleeto, inta badan waxyaalaha negativeka ee baraha bulshada ay leeyihiin oo dhalinyarada saameyn dambe oo mustaqbalkooda ku yeelanayo waxaa ka mid noqon karto, hadda qofkii dhalinyarada wuxuu barihii bulshada u isticmaalayaa si negative ah. Qofka marka waxaa laga yaabaa beri ka maalin inuu xiiseynayo inuu dalkan wax ka noqdo. 10 sano ka hor marka waxaad sameysaa caqabad waxay ku noqon doontaa waxaad beri rabtid inaad noqotid adiga, oo 10 sano kadib waxaa dib loo soo faagi doonaa barahaga bulshada ku lahayd, waxaana dib loo soo bixin doonaa waxyaalo kaaga halaabay hab dhalinyaronimo ah. Inta badan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dhalinyarada intay geed ka boodee talana ka boodaa. Marka waxyaalo kaa halaabay ayaa dib loo soo baaraya, taasoo marka sumcadaada dambeeto dib u dhaawici doonto. Marka waxaa laga rabaa waxyaalaha xataa aad u isticmaalaysa social mediahaga Ama barahaga bulshada inay ku xisaabsan yihiin oo aad ka fekeri kartid waxaaneeto mustaqbalkaaga saameyn intee la eg ay ku yeelan doontaa. Haddaysan mustaqbalkaaga saameyn aysan ku yeelan doonin, waxyaalo iska entertainment iyo caadiya ee tahay, waa iskaga isticmaali kartaa. Laakiin waa inaad ilaalisid oo mar walbeeta ka taxadirtid waxyaalaha soo post garaynaysid, waxyaalaha aad comment garaynaysid, inay noqonin wax adiga hadhow saameyn kugu yeelan kara ama sumcadaada dhaawici kara ama mustaqbalkaaga dambeeto rajooyin aad lahayd kaa hor istaagi kara inaysan noqon. Marka wacyigelin fiican waan sameynaa, dhalinyaradana waan la wadaagnaa inta badan.
Waa tahay. Dad baa aaminsan maxay ahayd in uu maxay ahayd cilada ugu badan ay ka timaado isticmaalka teleefonadan loo yaqaano touch screenka, ay ka timaado caqabada ugu badan, aysan ka imaanin isticmaalka baraha bulshada ee aad u isticmaasha haddaad doontid computer.
Smartphone.
Midaasi adiga maxaad ka aaminsan tahay?
Dabcan smartphoneskan hadda waxyaalihii nagu soo kordho kamid yahay, aadna loo isticmaalo teknolojiyadan. Hadda waxyaalihii aadka igu yaabka badnaa in arkaa waxay ahayd wiil 6 sano jir ah oo waxaad arkaysaa ama 7 jir ah, adiga waa kaaga activesan yahay marka loo fiiriyo isticmaalka smartphoneskan. Waxyaalaha cajiib kale oo hadda aad noogu soo kordha waa teknolojiyadda isbedelaysa, saameynteedana ee wadato. Waxaad arkaysaa marka isticmaalka smartphoneska waa kaa yaqaanaa marka loo fiiriyo adiga. Tan marka waxaad keenayso cunuga marka hadhow wuu la korayaa inuu isticmaalo teknolojiyadan, wuu la sii korayaa. Markuu la sii koro, waxaa imaani doonta hadhow society la qabsatay technologyga. Societygaas marka technologyga la qabsatay, waxay maskaxdooda iyo waaqicigoodaba ku xirnaan doontaa teknolojiyadaas ay la haystaan. Marka waxaa dhumi doona waxyaalihii kaleete maskaxiyan qofka biniaadanka ama uu ku fakeri jiray ama lagu soo tarbiyeyn jiray ama noloshiisa saameyn ku lahaan jirta. Marka waan kula qabaa aragtidan ah smartphoneskan hadda la isticmaalaya nagu soo kordheen in saameyn aada u xoog badan uu ku leeyahay baraha bulshada, islamarkaasina uu ka mid yahay waxyaalaha ka qayb qaadato in negative ay noqoto isticmaalka baraha bulshada.
Waa tahay. Caqabad ceenkee ah ayaa ka dhalan karta in lagu fogaado isticmaalka baraha bulshada?
Wallaahi niyo caqabado fara badana ka dhalan karaan. Tusaale oo kaleeto, midii aan soo tusaaleeyey, mustaqbalkaaga inay caqabad kugu noqoto. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay depression wax la yiraahdo inuu qofka ka qaado ama qofki in xataa maskaxiyan problem uu dareemo. Sidoo kaleeto waxaan aqrinaya warbixin jaamacadda Copenhagen ee diyaarisay oo lagu wareystay 10,000 oo arday jaamacadda ah. Inta dadku ugu badnaa la wareysanaya waxay u badnaayeen dumar u badnaayeen. Waxyaalaha marka aad ii soo jiito cajiibka badnaa waxaa ka mid ahayd, waxay yiraahdeen waxyaalaha social media ama baraha bulshada aan ka baran waxaa ka mid ah qofki inuu dareemo self esteem ama qofki xataa maseer oo maskaxiyana inuu dareemo. Tusaale oo kaleeto, qof kaleeto aad saaxiib tihiina wuxuu soo post garaynayaa xaflad heer caalamiya ama meel kaleeto maqaamkeedu fiican yuu laga casumay. Qofki marka wuxuu dareemayaa asaga, waayo qofkan meeshan loogu casumay. Marka maseer jinni oo meelo ka yimaada aadan ogeyn oo stressna kugu beeri kara ayaa meesha imaanaysa. Taas marka qofki maskaxiyana xataa problem ugu aruureysa oo qofki depression uu iska qaaday, asagii stress qaaday, walwal fara badana ku furma. Marka walwalkan fara badana ku furmay iyo stresskan ku furmayba, qofki sababta ugu furmay ma yaqaano. Marka baraha bulshada waxyaalaha ay negative ku tahay, saameynteeda ugu badan ee ku leedahay waa waxyaalahaasa ka mid ah. Marka anigu waxaan qabaa haddii la helo marka in sida saxda loo fahmo waxaan wixii loogu talagalay in loo isticmaalo, haddii sida saxda loo fahmo in isticmaalka baraha bulshada muhiim ay tahay. Laakiin haddaan loo fahmin sida saxda ah in loo isticmaalo ay ahayd, dhibaatooyinkiisa way sii jirayaan, wayna sii badanayaan aan aaminsanahay.
Waa tahay. Soo ma lays oran karaa Soomaalida keliya unbay ku kooban tahay isticmaalkan waalida ah ee la isticmaalayo baraha bulshada?
Walaahi wadamo fara badanoo waxaa jira annaga nalamida oo dadkiisa baraha bulshada ee aada u isticmaalaan. Horta inta badan baraha bulshada in si waaliya loo isticmaalo waxaa keeno anaga dhalinyaradeenan gaar ahaan si waaliya in u isticmaalaan waxaa keenayo shaqa la'aanta. Dhalinyaradii waxyaalo kaleeto ku mashquulo ma haysto, entertainment kaleeto ma haysto. Marka baraha bulshada waxay u yihiin entertainmentiga waa meesha uu marka subax markuu soo kaco ama hurdada uu ka soo kaco wuxuu focus garaynaya oo kow ka bilaabay waa barihii bulshada inuu eego. Xalay markuu jiiftay wixii ka dambeeyey maxaa soo kordhay, barihii bulshada inuu eego, fiiriyo, maalintii oo dhan uu ku jiro sidii uu ku dareemay entertainment iyo wixii meesha ka dhex socday inuu markaas la jaan qaado, isku mashquuliyo. Laakiin dunida inteeda kaleeto Qofka saacadihiisaaba gadanba, qofka saacadihiisaa gadanba, oo tusaale kale saacad hebel waxbarasho ku mashquulsan yahay, saacad hebel shaqooyin ku mashquulsan yahay, saacad hebelna barnaamijyo kaleetuu qabsanayo uu ku mashquulsan yahay. Laakiin annaga waa dareemaysaa percentageka shaqo la'aanta dalkeena, gaar ahaan dhalinyarada shaqo la'aanta haysta, percentageka ka tahay inuu high uu yahay. Tii marka waxay keenaysaa in barihii bulshada dhammaan laiskugu imaado, kadibna baraha bulshada ay noqoto tartanka ugu adag meesha uu ka socdo. Tusaalaha ugu wanaagsan waxaa noqon karto hadda siyaasadeeni dhammeeda waxay u soo guureysaa barihii bulshada inay imaato. Waxa keenayana waxaa waaye bulshadii oo dhana waxay soo focus garaysay barihii bulshada. Marka waxaa loo baahday in wax walbeeto barihii bulshada la keena. Waxaa yaalo maqaaladii tviyadii yaalo, waxaa yaalo businesskii yaalo, waxaa taalo siyaasadii taalo lagu falaqeyna, waxaa yaalo waxyaalihii kaleeta arrimaha bulshada dhammaanay yaalaan. Marka taas waxay keenaysaa in meel la soo wada focus gareeyo ay noqoto, dalkeenana uu noqdo dalalka ugu badan ee baraha bulshada sida waalida loogu isticmaalo.
Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay in dhalinyarada ku sugan daafaha caalamka ay mashquulsan yihiin, islamarkaana uu yahay waktigooda mid xakamaysan oo ay wax ku bartaan amaba ay ku shaqaystaan. Dhalinyaradeenna maxaa ka hor istaagan ayaad is leedahay, hadday jirto xitaa shaqo la'aan, inay waxbarasho ku bixiyaan waqtigii ay ku bixin lahaayeen ama waqtiga ay ku bixin lahaayeen baraha bulshada?
Waxaa jiro waxbarashada dalkeena taal nafsad ahaanteeda. Inta badan ardayda markay wax baranayaan, galaaska markay ku guda jiraan ay wax baranayaan, majoritygooda still waxay dependent ku yihiin ama ay ku tiirsan yihiin isticmaalka baraha bulshada. Smartphoneskana problemaadka ugu badan ee ka qayb qaato ka mid ah. Ardaygii galaaska gudihiisa isagoo fadhiyo ayuu weli wuxuu niyadda ku hayaa isticmaalka baraha bulshada, qaarkoodna si official u isticmaalayaan. Hadda waxaan arkayay macallimiin aad u tiro badan iyo dadka kaleeta aqoon-yahanka magaalada jooga markii aad wareysatid, ardayda qaar, gaar ahaan gabdhahaba ha u badnaadaan, ardayaddii waxay wadataa taleefankeeda smartphoneska ahay, waxaa u daaran heeso ama YouTube-ka wax ka dhegeysanaysa, kadib marka dhegahii xijaabka ka hoos marinaysa. Almost marka macalinkan attentionka bixinayo ama sharaxaadda bixinayo, attentionkiisa ma wada siin karo inuu ardaygan si exactly u ogaado inuu la socdo waxa uu sharxayo, inuusan la socon. Marka qofkan waa qofku fiirinayo sharaxaadaada inuu dhegeysanayo, ahmiyad siinayo ay kula tahay, laakiin haddana sidaas oo ay tahay qofkii uu ku mashquulsan yahay isticmaalka waxyaalo kaleeto. Dadkiina lagama mamnuuci karo. Waxaad dareemi karta hadda tabar weyn oo loogu mamnuuco la yiraahdo ardayda ma isticmaali kartaan jaamacadda gudaheeda smartphoneska intaad ku guda jirtaan ama taleefanada banaanka laidinkaga soo reebo ma jirto. Oo inta badan imtixaanaadka markay galayaan oo taleefanada laga reebay ayaa problemaad fara badan lagala kulmaa. Maxaa u malaynaya marka arday daily shanta maalin ama toddobada beri inuu waxbarashada qaato la rabo, inaad ku tiraahdo taleefankaaga banaanka ku soo reeb, waa wax aada iskaga dhib badan. Dadkeenana sidaas uma bislo. Sidaad la socotido, dal soo kabanayaan nahay oo wax badan inay samir iyo tanaasul fara badan sameeyaan inay tahay la rabo. Marka dalkan hadda waxbarashadiisa waa soo dhismaysa, marba marka ka dambeysana wax unbaa hagaagayo, oo marba wax ka dambe wax unbaa sii hagaagayo. Haddana waxaan is leeyahay haddii barnaamijyadan wacyigelinta la badiyo oo qolyihiinan tvda aad nagala qayb qaadataan wacyigelintan, qolyaha kaleeta aqoon-yahanada iyo sidoo kaleeto ururada kaleeta ee dhalinyarada dalka ka jiro, haddii la iska kaashado oo barnaamijkan si weyn loo taxliiliyo, islamarkaasina dhalinyarada wacyigelin fara badan laga siiyo baraha bulshada iyo saameynta uu leeyahay, waxaan is leeyahay waxay ka qayb qaadan kartaa in ugu yaraan percentage-ka la isticmaalo baraha bulshada, haddii timekeeda uu high uu ahay, ugu yaraan bal inay wax un ka dhintaan.
Marka laga tago inaad TV-yada aad tagtaan oo aad ka hadashaan, ma samaysin ka maxay ahayd aqoon-yahan ahaan inaad is urursateen wacyigelin toos ah ma samayseen oo goobaha ay dhalinyarada isugu yimaadaan oo kale intaad tagtaan wacyigelin caynkaa ma samayseen?
Dabcan aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxaad og tahay madal lagu mideysan yahay oo ay leeyihiin ma ay jirto. Taas waxay keenaysaa horta in la kulmo oo madal lagu mideysan yahay lagu kulmo aad aada u dhib badnaanayso. Laakiin waxaa jiro inta badan aqoon-yahanada inay iska xil saaraan waxaa loo yaqaano self responsibility-ga, ama qofka si shakhsi asaga mas'uuliyadda inuu isku saaro. Oo inta badan markuu dhalinyarada la kulmo, haddii ahaan lahayd goobaha dhalinyarada ay ku kulmaan, haddii ahaan lahayd goobaha waxbarashada, markii la isku arko in inta badan dhalinyarada laiska wacyigeliyo baraha bulshada iyo saameynta uu qofka ku Mustaqbalkiisa dambeed. Sidaas si lamid ah waxaa jira tababaro iyo tareenino aan qabano magaalada gudaheeda aan ku qabano, kuwaasoo dhalinyarada aan ugu wacyigelina baraha bulshada iyo saameynta mustaqbalkooda ay ku yeelan doono, iyo sidoo kaleeta saameynta waxbarashada ee ku leedahay baraha bulshada qofkan inuu dependent noqdo. Markii laga soo tago self responsibilitygaas, ma jiro madal kaleeto aan ku mideysano aqoon-yahanada intay iskugu yimaadaan ku wacyigeliyaan dhalinyarada. Barnaamijyo kala duwanoo sidaas lamidaana loogu wacyigeliya ma jirto, laakiin midan kaleeto goonigoonida oo qof walbeet uu dareemaya mas'uuliyadda saaran ayaa jirta in la qabto.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada ugu dambeyso ee aad u dirayso dhalinyarada ku xidhan baraha bulshada islamarkaana u isticmaasha sida waalida ah?
Walahi fariinteeda ugu dambeysa aan dirayo waxaa waaye, dabcan baraha bulshada waan isticmaalnaa, anigana qudheyda waan isticmaalaa baraha bulshada, laakiin waxaa la rabaa baraha bulshada aad isticmaalaysid inay kuu xadidan tahay, reasonka aad u isticmaalaysidna inaad taqaanid, waqtiga aad isticmaalaysidna inuu waqti kuu cayiman oo aad taqaanid ay tahay. Haddii marka waqtigan aan cayimano aan baraha bulshada isticmaalayno, ulajeedada aan u isticmaalaynana aan garanno oo faham fiican aan ka helna, waxay naga saacidi doontaa inaan sida saxda u isticmaalno baraha bulshada. Dardaarankayga ugu dambeeya dhalinyarada Soomaaliya siinayana waxaa waaye, adigu marka si fudud mustaqbalkaaga ha u dhaawicin, si fudud maanta mustaqbalkaaga ha u dhaawicin. Baraha bulshada waxay noqon doonaan wax ku daba socon doono. Wixii maanta lagaa dukumenti gareeya ama maanta lagaa qabtaa waxay noqon doonaan wax mustaqbalkaaga dambe dhaawac aad u xoog badan ku yeelan doono, sida siyaasiyiin fara badan ee caalamka hadeertaanba ugu yeelatay saameyn waxay hadda ka hor baraha bulshada kula wadaageen. Marka dhalinyaradu mar walba ha feejignaato, maskaxda hala furo oo broad ha laga dhigo, aada maskaxda ha loo furo. Waxa bulshada lala wadaagayana hal isku dayo in laga dhigo wax waaqiciga jirana la socda, saameynna aan ku yeelan doonin waxa soo socda ee mustaqbalkaaga noqonaya. Intaasaan aan ku wacyigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijkii dhalinyarada oo aad si toos ahay ugu daawanayseen shaashada TV-ga caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qeyb galayay Cabdifataax Ibraahim Cashara oo u ololeeya arrimaha dhalinyarada islamarkaana baraka jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku yaala. Guud ahaan waa naga intaaye. Dhanka kaamirada barnaamijka intuu soconayo waxaa ka saacidayay Cabdirasaaq Sanka, farsamaduna waa Injineer Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuni. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.